بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي. Waan salaamayaa dhammaantiin adduunka meel welibaa ka joogtaan. Bacd salaamna waan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga oo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'ima wa abadan. Adikan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimatan Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa sida channelka ugu xiran tihiin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada mar kale insha Allah. Videoga haddaa ka heshaan, like-ta dhac inoogu siiya, asxaabta kalena usii share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta maxaa wadnaa? Maanta waxaa sameysanaynaa ya maanta jirkaa la dhaqaayaa jirka ya. Waxaa waay waxaa laigu soo wareeriyey, Marwo waa aroosanayaa ya, waa aroosayaa, aroosaa galayaa, Marwo umulaa ahay. Maalin dhaweed waxaa inii soo sameeyey, waa ogeydeen, kareem maasha Allah tabaarak raxmaan qasqas ah oo haddaa wax oo aa ka sameyneyna wada nadiif ah oo wax kiimika ay isku jirin oo la isku dardaraya, saliido macaan oo khatar ah. Haddaa macaan markaa leeyahay macmaana, yani khataraa ka wadaa aa kusoo dareyna, waa ogeyd. Marka waata ayna iri waxaa inii soo gelinaya scrub oo jirka aa ku dhaqanaysaano hadda kaaliska arag ah. Scrubka waaye. Marka haddaa jirkaaga, yani qasab maaha inaa aroosad le aad tahay inaa jirkaaga wax u marisaa. Jirkaaga mar weliba wuxuu kaaga baahan yahay yacni inaa ka fekerto wax qurux badanna aa cunto yaa, cunto fiicanna gudaha aa ka qaadato, biyo badanna aa cabto oo waxaa cunaysana aa garanayso, banaankana wax fiican aa ka mariso yaa. Jirkana qaleelka laga ilaaliyo insha Allah. Maxaa haysanaa waaye? Alaabtan xaqiiqatan cajiib waaye, aadaa u jeclahay insha Allah. Waxyaabo kale xataa waa kusii dadarsan kartaa haddaa jeceshahay. Waxaa haysanaa waxay tahay kan waa quse ama khasil waxaa u taqaano oo caadiga ee kan madaxa la mariyo. Qusaha waa laba soo maaha? Kuna waa cagaar saa'id ah, kuna caadi. Kan cagaarka saa'idka waayadan dambaani arkaan ma garanaynin, laakiin kan waa kan normal timaha la marsado oo kaala aragga ah. Kaas waxay tahay oo cagaarka saa'idka ah kiimiku leeyahay ee dhahaa, yacni colour waxaa lagu dara dadka gado, waa si ayaga igu sheegeen, aan ma garanayo, Allahu aclam. Marka quseena caadiga ee timaha la marsadaa inta ku haystaa, adii inta malqacdood oo kugu filan isticmaal. Inta waxaa ku haystaa saliid macsaro, qof kasta uu heli karaa saliidda macsarada insha Allah. Maraa dul tegeena aa ka hadleynaa waxtarkeeda, yacni jirka waxay ka dhigtaa kaaliska arag, wayna caddaysaa, wayna nadiifisaa. Xataa baxthi samee ama research samee, raadi, way qurxisaa, kadkaduudkay ka hortagtaa. Macsaro wax la heli karaayo maa wadankeenana waa aragteen, warshadaa tegaysaa, waa lagu soo shiidayaa, tartiibtaadaa ku dhahay. Marka dad badanaa ma marsadaana umaleynaya. Macsarada aaday u fiican tahay, laakiin intaas saliidaha macsarada iyo waxyaabaha qaar aa marsataan banaanka ula bixina qoraxdaya. Saliidaha qaar lama ogolo inaa qorax loola baxo. Waxay tahay bilcagsi, meeshaa waxtar ka heli leed bilcagsi aa helaysaa oo waa ku madoobaanaysaa, ma garateen yaa? Marka waa kaasa. Inta waxaa ku haysanaa adii bakeeri halfkiisa, bakeeriga markii laba loo qeybiyo halfkiisa oo saliid macsaro ah. Inta waxaa ku haysanaa casal waaye ama honey waxaa u taqaano ama malab. Inta waxaa ku haysanaa baby oil. Saliidan maasha Allah ayadan aaday u fiican tahay, waxyaabaha la sameysanayo waa lagu darsadaa, jirka way qurxisaa, kaaliska arag waa jirka aaday u dhalaalisaa. Waxaa kaloo inta ku haysanaa scrub apricot-da isticmaalaya, kaa jeceshaa isticmaal, laakiin ani kanaa jeclahay. Ani jirkaa marsadaa nolosheyda scrubyada, ama khajaar ha ahaado ama wax kale ha ahaado, wuxuu ahaado marba hadduu waxaas uu kadkaduudku, maxaa la dhahaa, waxaan kadkaduudna maahane, waxaas mira miraha yacni hadday ku jiraan, ani wejigayga ma mariyo, ma garateen? Marka nolosheydana wejigayga ma marinin, laakiin jirka waa u use gareeyaa, ma garateen? Waa u isticmaalaa insha Allah. Marka kana isticmaalaya, kan aad u fiican yahay, u jecelahay. Waxaan haysanaayo kale aloe vera. Aloe verada ayadana aaday u fiican tahay, skinkaaga dhalaalinaysaa, wayna kuu qoynaysaa, quruxay ka dhigtaa skinka insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa ayagoo saan weelasha ugu jijiraa la iibiyaa. Kan waa ubax shiidan, kan khajaar waaye ama khayaar. Khajaarka skinka aada u qurxiyaa, waana kanaa meeshuu inoo yaalaa. Kan waa carrot, kanna waa muxuu ahaaye, magaciisa waa ii gooyey, soo sheega bal yaa, videoga ku sheegi doonaa insha Allah. Cusbur, cusbur shiidan waaye yaa, cusbur shiidan, huruud iyo khajaar. Intana saabuun waa saabuuntan aaday u fiican tahay, waa saabuunta briiska laga sameeyey. Skinka way qurxisaa, wasaqday ka qaadaa, way dhalaalisaa.
Wax laga hadli karaayo ma aha. Haddaad saabuunta bariiska aada haysan, waxaa isticmaali kartaa mid kaleeta, saabuun doofa isticmaali kartaa. Saabuunta raqayga laga sameeyey aaday u fiican tahay. Yacni markaa jirkaaga rabto waxaanoo kale inaad samaysato, kaala arag. Waa tan kaarootada, tan babayga, tan khajaarka. Adi waxaa soo hesha insha Allah isticmaal. Iyo waxaa haysanaa xabad oo khajaar. Khajaarka marow maxaa ku falaysaa? Khajaarka waxaa ku falaynaa casiirkaa kala soo baxaa, ma garateen? Insha Allah biyihiisa kala soo baxeena. Biyihiisa waxaa rabnaa alaabahan inaan ku qaqasano. Saabuuntana waxaa sameynayaa waa hooleena, waa ila arkeysaa. Intana waxaa iigu jiro timir ah. Xalay waxaa la dhigay, maxay ahayde, intaan lafta ka saaray waxaa la dhigay green tea. Green tea waa taqaanaan, shaahiga akhtarka ama shaaha cagaaran waxaa u taqaanaba. Aan la dhigay saddex, maxay ahayde, baakadood, yacni saddex oo green teagan karkariyey. Markaa karkariye, timirtiyaa la dhigay macalaa, maxay ahayde, yacni shaahi wixiisii waan ku daray, biyaha keliya ma aha. Green teaga wuxuu u fiican yahay skinka, aad iyo aad u qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa, wasaqduu ka saaraa. Kaala arag. Hadaa cadaanaa rabto, dadka cadaanta jecel alaabtaa isku ogaada insha Allah. Skinkiina wasaqda ka saarayaa, kaala arag wuu kaa dhigayaa. Meesha wax iscadeys oo qasqas aaga ka marsan lahaydoo dhibaato kaasoo gaari lahayd xitaa alaabahan insha Allah sameysta, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu dhaho insha Allah. Marka hadda waxaa sameyneynaa in, maxay ahayde, labadan wax aa soo samaysano, dan waa isla arkeenaa wixii kaleeto ee aa sameyna, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Distidaanaa soo qaatay. Disti mataqaanaa oo cunto aada ku karsan. Ani kan waxaa usoo gatay in, maxay ahayde, yacni alaabahan aa ku samaysto. Ay fahantaana rajaynaya. Dista guriga ku yaalo oo cunto aa ku karsato waxaan ha ku sameynin, ma garate? Marka dista caadi usoo gada. Hadda kan maasha Allah alaabaha jirka ku dhaqaaya kaliya aa u isticmaalaa, in ay fahantaana rajaynayaa. Marka bahashaanaa soo qaatay oo waxaa ku xaquuqa ama ku hoolaya, waxaa u fahmaysaba saabuunta waa taasa insha Allah. Khajaarkana sidoo kale asagaba waa ku sameyn kartaa, laakiin ani mashiina i yaal, mashiinkaasa hal mar kusoo kala tuuranaya, ma garateen? Insha Allah saabuunta bariiska sidiisii aa kasoo shiiraayo. Ya waxyaabaha bariiska laga sameeyey xaqiiqatan maqaarka aada ugu fiican yahay, way dhalaaliyaan, way taagaan, duqnimaday ka hortagaan. Wax laga hadli karaayo ma aha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtaana cajiib waaye. Ya sameysta, waa ka heleysaan, anaa hubo insha Allah. Maxaaba qasqas iyo waxaas walaahi jirkiina le halis ay u tahay, laakiin dadki ma aqaano, gabdhihii iska jecelyihin inay marsadaan. Hadhowna markuu skinka uu ka dhinto aa lagu leeyahay, maxaa sameeyaa, jirkii ayaa halaabaya. Marka please, haddaa iscadeys aa ku jirto, waxaa waaye tartiib tartiib isaga daa dawada. Haddii aada ku jirin oo aa rabta hadda inaa bilaawdane, ha bilaabinaa ku dhihi lahaa. Skin care khataraa jiraan oo jirkaaga kuu qurxinaayo insha Allah, wejigaaga kuu qurxinaayo. Waxaas marsada yaa jirkaaga inuu dhalaalaayo, maasha Allah. Maxay ahayd aa muhiim imaane caddaan oo qasqas aa ku keenta, ani kaas qurux maba ila ahaba. Yaa marka waxaana haysataan insha Allah. Waa taasaa saabuuntii hadda waa dhameeyey. Khajaarkiaa soo sameysanaynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii idmo, waa isku soo laabaneynaa. Saabuuntii dabkaa soo saaray, waxaa ku darayaa biyihii oo khajaarka a kasoo shiidanay waaye insha Allah. Dabka wax yaraa u dheereyneynaa, waa walaaqeynaa marka. Marka hadda saabuuntii way dhimatay, saa ujeedaan, waa ka qaadaa insha Allah. Sameyneynaa marka baaquligii timirtii inoogu jirtay waaye, waxaa ku dareynaa saabuuntii aa soo karinay. Dan waxaa ku darsanaynaa casalkii ama malabkii, waxaa u taqaano. Qusihii waaye. Wixii oo dhan aan kusoo dardaray xabiibaatii. Hadda waxaa ku darayaa dacarti insha Allah, adi 2 malkhaacadood camal. Scrubkaa kusoo daray. Scrubka ani wax yaraa iigu jiray, 2 malkhaacadood camal uu noqday, ma garateen? Marka waa ka badsan kartaa insha Allah. Saliiddii macsarada hadda.
Waxaa ku dareynaa baby oilki insha Allah. Waa ujeedaan, haaf fiicanaan ku daray. Marka waa isku walaaqa insha Allah, si fiicana usoo qasaaya hadduu Ilahi subxana watacaala ii saamaxo. Alaabtii waatana, xabiibaati, saan kusoo baxday. Waxaa sameynaysaa weelaa ku shubanaysaa, dhaloo kale ama caag waxaa haysato isku dabool eh, talaagadaa gashanaysaa ama xamaamkaa dhiganaysaa. Iska fiican inaad talaagada aa gashato, intaa u baahan tahay aa lasoo baxda, ma garateen? Kaala arag, korkaagaa marsanaysaa. Weji ma sheegin ya, jirkaaga inta kale wejigaa iska marini, lugahaaga, gacmahaaga, jirka inta kalea marinaysaa. Dhowr daqiiqadoodaa ku joogaysaa, dan waa ka meeranaysaa, ma garatay? Maasha Allah tabaarak raxmaan. Yacni jirkaagana wasakhdoo dhan way ka saaraysaa, way kuu qurxinaysaa, haddana way qoynaysaa. Waxaa ku darnay saliido, waxaa ku darnay dacar. Haddaa jeceshahay vitamin E oil ku darso, vitamin C ku darso. Haddaa labadaas kusii darto, wow, wax kaleetaa noqonaysaa xaqiiqatan ya. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Body wash oo fiican jirkaaga ku dhaq insha Allah. Kaaliska aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Kheyr ayni rajeynayaa iyo barako. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.